Absolutely, hambalyo Ocean Star. Xulka qaranka ee 17 sano jirada Soomaaliya ayaa guul ku soo xiray ciyaaraha CECAFA Under 17 ee groupkooda e. Afar ciyaar ay ciyaareen Soomaaliya ayaa kusoo dhammaysatay ayadoo aan laga adkaan, ayagoo markaasi haysta lix dhibcood afar ciyaar oo ay ciyaareen, ayadoo saddex ciyaarood oo horena ay barbadhac la soo galeen wadamaha ay ka mid yahay waddanka martigelinaya tartanka sanadkan ee Ethiopia. Ciyaar ayadana sidoo kale barbadhac ay la soo galeen South Sudan, iyo qaranka Kenya ay sidoo kale barbadhac la soo galeen. Maantase shabaqooda nadiif ah ayay garoon ka baxeen Soomaaliya, waxaanay ku badiyeen 3 gool iyo eber. Absolutely, waxay ahayd guul dhowaanahanba uusan gaarin qaranka Soomaaliya xulka la yidhaahdo qaybihiisii kala duwanaa. Absolutely, sidaas ay sheekada kusoo dhammaatay. Soomaaliya ayaana 3-0 ku badisay. Ana Bokis ayaa halkaasi ka xadreeyey, laba gool ayuu dhaliyey, halka xidiga Grindi la yidhaahdana oo lambarka 17aad ee xulka qaranka ee Soomaaliya sidaas sidoo kale uu ku dhaliyey gool. Sidaas ayna sheekada kusoo dhammaatay. Absolutely, Kismaayo soo dhowo. Goolkii Grindi wuxuu soo xasuusiyey goolkii Eze oo kale, ciyaaraha toogay Arsenal, goolashaas oo kale ayuu soo xasuusiyey. Fantastic goal. Waxaa usoo dhammaatay Soomaaliya ciyaar weyn oo fiican groupkooda e. Laakiin arrinta ugu cajaa'ibsan waxay tahay Soomaaliya sidee kusoo bixi kartaa? Bal sidee maanta ka waran bandhigii Ocean Star?
Ocean Stars maalmihii ciyaarahan bilaabanaya sheekh, rajada keliya kubadda cagta Soomaaliya leedahay waa 17 jirada. Rikoorkoodii hore ee ciyaarihii ay kusoo guuleysteen 2017kii kasoo bilaab, 18kii mere finaal ciyaareen, ku guuleystayaashii Ethiopia 2022kii, sidoo kale Uganda markii lagu ciyaaray saddexaad gale, sanadkan groupku cadara ka dhigay. Waxaa isleeyahay farsamo xumo keliya dhacday ee kulamadii saddexda ahaa ee inaan shabaqooda ay ilaashan waayeen keliya is dhihi kara. Way u rafaadeen moogi, ciyaarahaan xulka aaday u fiicnaayeen. Maantana inay saddex gool iyo waxba ay ka dhaliyaan xulka Rwanda waxay ahayd awood kale oo muujinaysa xulka 17 jirada Soomaaliya sida loo diyaariyey. Saddexdii kulan ay soo ciyaareen waxaan arkayn xul adkeysi badan. Waxa ugu weyn waxay ahayn horta ma adkeysan karaan haa, ayagoo gool dhaliya laga imaanaya, waa laga horumaraya, way bareejeynayeen saddex ciyaarood oo kulankii koowaad 2-2 South Sudan, 1-1 Kenya kulankii labaad, Ethiopia 3-3 kulanka labaad, weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey dhimashada kulankii South Sudan iyo Ethiopia ay soo laabteen. Maantase waxay u ahayd marka cashar uu soo akhrista macalinka buuggiisii caddaa oo saddex beej oo kamid ah qallaadka uu qornaa, marka inuu saxa umaleysaa maanta saddex gool inuu dhaliyey shabaqiisa aan la gaarin. Xulka waxyaabaha faa'iidada u leh 17 jirada Daadir Amiin hogaamin waxaa ka mid ah ciyaartooyda xulka ee dhexda iyo weerar ka ciyaaraysa inay yihiin dhaliyaal. Laba gool anis kulankii uu dhaliyey South Sudan, Shiiqa kulankii kale Ethiopia oo dhaliyey, sidoo kale galabta Anaa Bokis laba gool. Marka hal xidig laba gool, hal kulan laba gool dhalanay, waxay ka dhigan tahay xidigo badan oo diyaarsan inuu macalinka haysta. Qadka xiisa dhexe aad u wanaagsanaya garbihiisa Greedy kulankii ugu dambeeyey Kenya si weyn u amaanaa, sidoo kale Shiiqa ayaa isagana sidoo kale qaybka kulankii Ethiopia galabta, sidoo kale Ana Bokis iyo Greedy sida ay u ciyaareen, marka Anas sida uu ciyaaraya. Marka waxaa umaleysaa sidoo kale lambarka sideedaad ee Cabdullaahi Cusmaan. Afartaas nin waxaan is dhihi karaa ragga xulka meeshan inuu soo gaaray ka dambeeya ayaan is dhihi karaa, inkastoo 11ka ciyaartooy iyo xidiga bedel kasoo galay ee 7 jirada ee ciyaaray bandhig wanaagsan ay soo bandhigeen, haddana raggaas waxay ahaayeen shamci xulka maalmaha loo baahnaa sida ay u ciyaareen ilaa daqiiqada ugu dambeysa xul ciyaaraya. Taas ayna Soomaaliya waxay inoo, laakiin natiijada ah saddex afar ciyaarood lix dhibcood wax xoogo waxaa umaleysaa waa ciyaarnay mana laga adkaanin, laakiin haddani sidaas anagoo u fiicnan maxaa u badan weyne su-aal kaloo meesha ku jirta. Marka Ethiopia oo South Sudan la ciyaaraysa iyo anrada Kenya oo South Sudan iyo Ethiopia la ciyaari doonto, in labada jeerba laga adkaado waa natiijo ku xiran inay Soomaaliya soo gudubto, waana wax aad u adag. Markaas dhihi karaa Soomaalida waa bulsho aad u badan, aad u buuq badane. Ethiopia iyo kulanka South Sudan in garoonka la tago, Kenya lagu khayliyo, lagu buuqo, meeshaas dhihi karaa way nagu jirtaa. Ragga ciyaaraya way soo guteen waajibaadkooda, afartooda ciyaar way usoo dhamaadeen. Marka natiijada inaan Ethiopia sii joogno oo ciyaarahan wareegga xiga ee guruubada lasoo dhaafo waxay ku xiran tahay marka laba natiijo. Kenya la dili kara, Kenya ma la dili karaa? Macquul ciyaarahooda markaa aragtid xol la dili kara waaya.
Yes, absolutely. South Sudan lafteeda ayaa iyadana fursado kale haysata oo ay kusoo gudbi karto ciyaaraha xiga ee tartankan, maadaama laba ciyaara haysta qudheeda. Kenya, yes, ayaa ah rajada ugu weyn ee Soomaaliya ay ka qabto inay usoo gudbaan wareegga afarnimaadka ee tartanka xiisaha badan ee CECAFA Under 17 2025. Waa in Kenya labada ciyaar goordhow bilaaban doonto ama afarta galnimo ciyaar bilaaban doonto weeyaan ciyaarta xigta oo ay Kenya iyo South Sudan ay la ciyaarayso. Marka waa inay South Sudan ay badisaa, halkaasna sidoo kale ciyaarta kalena Ethiopia markaasi laga badiyaa isla Kenya. Marka laba Yes, absolutely.
natiijada waxaa naga gashay ceel dheer.
Laba ciyaaroo laga badiya Kenya weeyaan. Marka taas ayaa ah aaday u adag tahay marka natiijo koox kale ku xiran marka aad ciyaar la ciyaarayso. Laakiin markaan.
Usii gudagalno gudaha ciyaarta ama gudaha kulanka, absolutely waxay ahayd ciyaar fiican, sida ciyaartooyga lambarka sideedaad uu u manage gareeyey qaybta dhexe ee garoonka. Waxay ahayd absolutely wax fiican oo qurux badan, nin mustaqbal leh, qaabka uu ciyaaray, qaabka uu rabo inuu kubadda u haysto, qaabka uu kubadda u tuuraay, visionka uu leeyahay, saameynta ciyaarta ku lahaa, dadaalka uu ciyaarta ku sameeyey, kaar la'aan uu ciyaarta ku dhamaystay, kubadihiisa sida u tuurayey, sida u qabsanayey, waxay ahayd wax markaas saameynta ku lahaa. Ani ahaan waxaan dhihi karaa inuu ahaa ciyaaryahanka ugu saameynta badnaan Soomaaliya dhammaan afartii ciyaarood ee ciyaareen ciyaaraha CECAFA under 17, waana mid ka mid ah ciyaartooyda shumaca u shiday xulkan qaranka ee 17 sana jirada. Inkastoo ay jiraan ciyaartooy kale oo saameyn fiican ku lahaa, sida Anas oo dhaliyey goolal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Sheikha Nuur Sheikha, Ana Bukis oo xoogaa shaki weyn la gelinayay bandhigiisa ciyaarihii hore, laakiin uu dib usoo kacsaday. Waxaa asna saameynta ciyaarta fiican ku lahaa ciyaartooy Gridhe oo asna ciyaaryahan markaasi absolutely aan gool kubadda aan laga qaadi karin. Marka waxaan sidii karaa inay waxaa arkaynaa xul weyn oo qurux badan oo saameyn fiican ku lahaan kara mustaqbalka ciyaaro badan oo Soomaali ah.
Si fiican. Waxaa u malaysaa indhaha caadiga waxay qabtaan ninka goolasha dhalinaya, laakiin Daljirka Daahsoon waxaa isdhihi karnaa Greedy kulamadii la ciyaarayay, garabka sida uga soo xoroonayay, Madaale aan nasan, kubadda haddii laga qaado dagaalamaya, doonanaya. Xulkan waxa uu la gaariy waxaa ka mid ah spiritka iyo adkeysashada. Waa waxa u weyn ee xulka ama kooxda ciyaaraysa haddii laga helo inaa u adkaysato. Maxaa ka mid ah haddii gool aad leedahana in lagu soo weeraro inaa u adkaysatid, inaad haddii gool aad dhalisana goolkaas inaad difaacatid, haddii lagaa dhaliyana aad ku khasban tahay ilaa daqiiqada ugu dambeysa ee seeriga uu yeeray inaad goolkaas soo celiso, aad u dagaalanto. Marka 18 jirada 2025 Ethiopia jooga waxayna bareen adkaysashadaas, wax weynan ahayd xulka isdhihi karaa waxyaabaha loo dhigtun jiray inay ka mid ahayd. Marka inay xidigaha aaday u dagaalamaan. Hadda kulanka Ethiopia oo kale oo Kanada galabta way guuleysteen, xulka ayagaa wanaagsana boqol boqol. Natiijadii adkeeda Ethiopia lala ciyaaro kale, waxyaabaha in lasoo laabto waxaa ka mid ahaa iyo kulamadii horeba natiijo bareejona la keenaya soo laabashada kubadda xidiga marka laga qaato daf miriq alaabta boqol baa uu sheegi jiray inaan kubadda lugta kale aysan ku raagin ee qofka kubadda haysta laba saddex lagu raaco, taasna ayadana wax weyn u ammaanaya. Laakiin maanta markaa fiirisid natiijooyinka horaa dhintay. Marka tan in xulka guul fiican kusoo afjaro, natiijada kale ee Kenya ku xiran waa wax dhici kara iyo waxaan dhici karin, laakiin maanta siday u ciyaareen boqol boqol maanta way ka wanaagsaneen saddexdii ciyaaroodii hore. Goosha iyo daafacyada, maadaama gool ay saddexdii ciyaar hore lix gool waxaa dhalinayay goolal gaaraya lix gool, lix goolna waa laga dhaliyey. Marka waxay ka dhigneed inay liidasho ka jirtay daafacshada iyo goosha, sababtoo ah xidigaha qadka dhexe weerarka ka ciyaaray iskaashigooda iyo kuwa difaaca marka laisku daro.
Laakiin hadda Soomaaliya waxay dhamaanaysa saddex gool dheeri ayadoo haysata.
Lix gool Oo dhamaanaysaa, laakiin waxaa ka wadaa afar ciyaarooda la dheelay, saddex ciyaarooda hore shabaqayna waa la gaarayay, waa dhalinayna. Marka waxaa jirtay hal qalad oo ahaa inay kubadna dhashaan, gooshana isna goolyari inay kubad ka dhashaan. Marka maanta tiim ma dhicin, laakiin saddexda ciyaarood ee hore jirtay qaladaad oo in la saxo laba ciyaar markii la dheelay, kulanka saddexaad oo kale in natiijooyin aad in loo sax u baahnayd. Markaas dhihi kara qaladaadkaas dhacay hadda guuldaro xulka ma gaarin, laakiin in lagaa dhaliyo saddex ciyaarood lix gool aa dhalisay, lix gool lagaa dhaliyey oo zero goola ahayd markaas iyo saddex dhibcood. Laakiin maanta kulankii ugu dambeeyey natiijo fiicana lagu soo afjaray. Kulanka maanta la dheelay natiijooyinka ka horreeyey ama kulanka Kenya oo kale kasoo qaada hal iyo hal oo ahaa meelahaas oo kale, waxaa la rabay sida maanta loo dheelo oo kale gool in la dhaliyo, laakiin aan la dhalin. Marka hadda waxay soo afjareen maalintooda ugu wanaagsan, shabaqoodina lama gaarin, saddex goolay dhaliyeen, si fiican ay u ciyaareen, kubadday maamusheen boqol boqol. Taasna wax weyn aan la heli karin ayay ahayd. Guuldarana ma gaarin, lix dhibcoodna waa ku dhamaysteen. Marka waxay ka dhiganta xulka sagaal gool loo dhaliyey oo lix gool laga dhaliyey markii kulamada aad tirsaneen afarta ciyaarood u ciyaareen. Marka wax weyn waaye sagaal gool. Waxay ka dhigan tahay Soomaaliya mar inay gool dhalisha waa la naadin jiray, laakiin hadda sagaal gool ay dhalinayaan. Marka xidigahan hadda maanta natiijooyinkooda kulanka iyo Kenya iyo South Sudan iyo Ethiopia ciyaaraha harta marka laga soo tago, xulkan maanta ciyaarahooda way dhamaysteen. Maanta ugu dambeysa Soomaaliya inay ciyaarto. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay fiicnaan la helana xulka ciyaarihiisa maanta u dambeysa waa wareegga xiga iyo sida lagu imaan lahaa marka.
Absolutely. Sheekadaas halkaa ayaa kusoo gabagabeynaya. Macalin Jaadir Amiin ayaa u bilaabanaysa waqti ugu horeeyey uu joogo garoonka dalka Ethiopia oo xulka qaranka Ethiopia oo maamulayo. Nabadgelya saaxiibayaal, waxaan kusoo laaban doonaa maalinta 26-ka oo ay Soomaaliya iyo Cumaan ay ciyaari doonaan ciyaar kale oo xiiso badan oo ka tirsan.
Isreebka koobka Arab Cup ee 2025.
Hatreebin haddaa soo baxnana.
Yes, absolutely. Rwanda iyo Soomaaliya oo laba fursad haysta inay usoo gudubto wareegga xiga ee tartanka ciyaaraha
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soomaaliya waa soo baxay.
Insha Allah. Absolutely. Thank you. Halkaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena. Nabadgelyo.